Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Danjire Raychelle Omamo, ayaa berri oo Axada 8-da Agosto kusoo wajahan magaalada Muqdisho si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugala xaajooto xoojinta xiriirka dib u soo laabtay, muranka dhanka soohdinta iyo arrimo kale. Mustaqbal ayaa fahansan in wadahadalkaas sidoo kale lagu muujinayo saameynta qorshe ee lagu xoojinayo wada shaqeynta xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi oo cilaaqaadkoodu gaaray meeshii ugu hooseysay. 15-kii Diseembar 2020-ka ilaa May 2021-ka waxaa dhowr jeer go'ay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii uu xoogeystay muranka siyaasadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Nairobi, halka kan Muqdishona ay dib ugu celisay dalkiisa. Sidoo kale Kenya waxa ay xirtay xuduudda dhanka hawada. Kenya waxaa saaran cadaadis xoogan oo uga imaanaya ganacsatada qaadka oo danaynaysa inay dib u helaan suuqoodii Soomaaliya. Joogto ayayna u dhumiyaan lacag aada u badan oo ay ka macaashi jireen qaadka ay Soomaaliya usoo iibgeeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo toddobaadkii hore ka hadlay xiriirka labada dal ayaa sheegay inuu soo hagaagayo, inkastoo aanay weli gaarin sidii uu ahaa ka hor khilaafka xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi. 6-dii May 2021-ka waxaa dib usoo laabtay cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Muqdisho ayaa ku dhawaaqday go-aankaasi, sida uu xilligaasi sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan, oo la hadlay TV-ga Al-Jaziira 7-dii May ayaa sheegay in dowladiisu ay kaalin wanaagsan ka qaadatay dib u soo celinta xiriirka labada dal. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.